Xaqiiqatan nidaamyada dib u habeynta lagu sameynayo uun baynu innaka iyo institutionadaynu ka soconaaba ka mid nahay. Waxaa farxad iyo arrintiin caawa cidda lala hadlayo ee loo gudbinayo fariintani ay tahay dhalinyaro. Dhalinyaradu waa cududa ay wadan ku faano ama waa cidda horumar gaadhsiin karta ama dib u dhac ku sababi karta ee wadan iyo bulsho Ilaahay abuuray. Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay dib u habeyn waa loo baahan yahay. Dib u habeynta cidda u baahnay maaha intii keliya ee laga faallooday ee u badnayd siyaasadda iyo xaggii sare. Dib u habeynta waxaa u baahan nidaamkeena guud ee nololeed oo dhan, ha ahaado nidaamkeena faamiliyada, ha ahaado nidaamka waxbarasho, ha ahaado nidaamka ciyaareed, ha ahaado nidaamka siyaasadeed, ha ahaado nidaamka caafimaad iyo ka dhaqan dhaqaale. Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay intaa marka la saxaba siyaasad caafimaad qabta iyo siyaasiyiin caafimaad qabta la heli karaa. Siyaasiyiinta iyo runtii nidaamka dowladnimo cidda gacmahooda ku abuurtaa waa dhalinyarada. Dhalinyarada nidaamka dowladeed gacmahooda ku abuurtaana xaqiiqatan waa dhalinyaro laba meelood laga hago oo aan nidaamkan dib u sixid ay dib u sixandayo ku baraarugsanayn maxaa uu yahay. Gabdhaha waxa laga hagaaday Ankara iyo Turkiyo Caasi iyo Amiir bayna haga, wiilashana Chelsea iyo Barca laga hagaayo, labada garoon baa rumuud lagaga wadaayo intaba halmaasha. Waxaynu guddigan ku fooganahay filinka halkuu maraya iyo ciyaarta soo dhacaysa ee labada kooxood baa dheelaya. Waxa aynu guddigeen halmaansannahay wadankan Ilaahay nagu uumay guudkiisa, inagu aynu nahay cududiisii dihnay. Maxaa ka qaldan? Maxaa la saxaa? Se maanta haddii laynoogu yeedhay dibusax baynu u baahannahay. Waa inaynu inaguna noqonaa baalal dahabiya oo waxaa laynoo soo bandhigay uu ku duuli karaa xaqiiqatan. Dhab ahaan waxaa halkan laga sheegay in wadankan uu soo maray marxalado nololeed oo kala duwan. Noloshu waa qoriisu dhiib, kolley ciibo meelin bay soo gaarsiisay. Innaga waxaa laynaga rabaa, waxaan idhahdaa marka wax barashada dhalinyarada la sheegayo, farhunguri baanu baranaa. Xaqiiqatan qof kasta inaga mid ah dib wax u saxdid waxba uma barto, laakiin aad gaari iyo guri iyo shaqo wanaagsan heshid ayuu wax u bartaa, waa ta dhabta ah. Markaa farhunguridaynu baranayno intaynu iska dayno fartii wax hagaajinta inaynu u bedelno aqoontan aynu inta badan u kala hayno iyo tii dibsaxa iyo tii runtii soo nooleynta dhaqanka wanaagsan. Bulsho islaama baynu nahay 100%. Runtii diinta inaynu ku noqono ayaa inoogu filan dib u sixid. Waxaan leeyahay wixii qaldan hala isla eego, waan isla qarsanahay inay wax qaldan yihiin. Se waxaan hubaa runtii cidda keliyaata ee waxa qaldan hagaajin kartaa inay tahay dhalinyarada. Goormay hagaajin kartaa weeye? Waa goorta aynu ka soo baxno iilka aynu ka jirno ee ah inaynu u hanqal taagno, aynu ka foognaano waddan qof isaageena hagaajistay. Yurub iyo runtii Asia iyo guud ahaan wadamada aynu u safrayno, aynu tahriibka u tagayno, iyagoo sidaa u qurqurux badan ma imanin adduunka guudkiisa, laakiin marxalado kala duwan oo dhammaanteen aynu dugsiyada ku dhiganay ayay soo mareen. Gabdho iyo wiilal innaga inala mida ayaa bartan soo gaarsiiyey. Marka waxaan idin leeyahay xaqiiqatan aynu iimaansana waxaynu haysano, aynu ku dadaalno maanta fikirka quruxda badana laynoo soo dhigay sida aynu habeen lahayn. Waayo fikirkan kamidha dhalintiisu waxa weeyaan jidujeexidda himilada fog ee nolosheena. Waxa aynu gaari karnaa nolol qurux badan marka aynu ka dhabayno caawa waxaan laynoo soo bandhigay, inagoo waxna ku kordhinayna, hadday wax ka qaldan yihiinna ka reebayna. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xaqiiqatan ee waa idin mahadnaqaynaa waxa wanaagsan aad noo soo bandhigteen. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inta karaankeega uu naga garansiiyo inaynu ku baraarugno qof waliba nolosha qayb buu ku leeyahay, qaybta aynu saxo hana lagu dadaalahaani gun bay ka tolantaaye inaynu kolka hore nafaheena saxno.